In taleefanadooda furan ay inta masaajidyada soo galaan maantoo dhan telefoon la qabanayo, laga yaabo masjidka asagoo qofka joogo inuu arrimo adduunyo ku dhex xalliyo oo wax ku gato. Albeyc washiraa muxaram. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ma barakaynayo qofka wax ku dhex iibsanaya masjidka ama gadanaya ama iibinaya. Ku dhaha Ilaahay kuma barakeeya ganacsiga. Dadkii waa rukuucsan yihiin, dadka gadaashoodu inta ka yimid buu telefoon inta qabto wuxuu leeyahay: "Masjid baan ku jiraa, salaadaan rabaa hadda inaan galo," isagoo qaylinaya, dadkii oo dhan maqlayaan. Markaasaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo khushuucii inuu qofkaa ka tago. Taxiyatu lmasjidi, masjidka salaantiisa waxaa weeye inaad tukato laba ragco intaada fadhiisan ka hor masjidka. Arrinkaana dadka waa fududaystaan in badan oo ka mid a aadaabta masjidkay ka mid tahay. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, ciwaanka darsigeenna gaaban maanta waxaa weeye almasaajidu makaanatuha wa aadaabuha, masaajidda booska iyo sharafta ay leedahay iyo aadaabta iyo akhlaaqda ay leedahay. Qaala Allahu jala jalaaluh: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Walaalayaal, masaajidda waa guryihii Allah tabaaraka wa tacaala, waa makaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dhammaystiray sharaf iyo weynayn. Masaajidda waxaa sharaf ugu filan Allah tabaaraka wa tacaala inuu u tiiriyey naftiisa sare tashriifan wa takriiman. Wa qaala jala jalaaluh: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. مساجد الله. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u tiiriyey magaciisa sharafta leh idaafatu tashriifin wa takriim. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu albilaadi ila Allah, axabu albiqaaci ila Allah, dhulka Ilaahay abuuray dhulka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, masaajiduhaa, waa masaajidda, meesha Allah tabaaraka wa tacala lagu caabudo, Allah jala jalaaluhu lagu sujuudo, lagu baryo, loogu tadaruco. Allah tabaaraka wa tacaala masaajiddu ugu jecel yahay dhulka. Wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, dhulka Ilaahay abuura meeshuu ugu neceb yahana waa suuqyada. Maxaa yeele waxaa ku badan dembiga, waxaa ku badan qishiga iyo dhagarta, waxaa ku badan xaaraanta ribada, waxaa ku badan ikhtilaadka ragga iyo dumarka inay isdhex galaan, fasaadka baa ku badan. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala wuu neceb yahay. Ahamiyadda ay masaajidda Ilaahay agtii ay ka leedahay iyo makaanada waxaa ugu filan Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markii Madiine uu yimid, shaqada ugu horraysay ou qabtay huwa binaa'u lmasjid, masjidka ayuu dhisay, meeshii muslimiinta ay ku kulmayaan fi ljumaci waljamaacaat. Masaajiddan qiimaha badan waxay leedahay aadaab iyo dawaabid iyo akhlaaq. Amkinada iyo makaanada adduunyada waxay leeyihiin nidaam qofka soo gelaya laga doonayo. Markuu iridda ka soo gelaya nidaam Laga doonayo, hadduu dhex joogayaana nidaam laga doonayo ayuu leeyahay. Masaajidda Ilaahay ayaa mudan in qofka soo gelayo ou ilaaliyo dibishiliinka iyo aadaabta iyo akhlaaqda. Awalu ladab oo laga doonayo qofka muslimka masjidka markuu soo aadanayo assakiina, isagoo xasiloon, deggan inuu masjidka yimaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Calaykum bisakiina." Laazima deganaashada. Sababtu waxaa weeye, qofka muxuu is leeyahay? Salaaddii aa ku dhaafaysa, ragcadii koowaad waa ku dhaaftay, tii labaad baa ku dhaaftay, haleel isaguu ordayo inta masaajidka soo galo ayuu salaaddii xidhanayaa. Qofkii marka waxaa ka soo baxaysa hawo tiro badan iyo neeftuur. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa diiday in qofka xaaladdaas isagoo ah uu masaajidka yimaado. Waxaa laga doonayaa assakiina. Aadaabta masjidka waxaa ka mid ah altawxiid wacadamu alashraak billahi jala jalaaluh. Qofka inuu Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiisa ku xiro oo uu tadaruco oo masaajidda Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala uu ku baryo, uusan axad kale cibaadada la wadaajin. Istutus qofka inuusan u tukan, ha lagaa sheego. Istutus qofka inuusan cilmiga u akhrin, ha la yidhaahdo caalim waaye. Qofka camalka uu samaynayo lilaahi jala wacala waxdah. وأن المساجد لله، maxaa ka dambeeya? فلا تدعوا مع الله أحدا. Ilaahay la jirkii qofna ha baryina. Aadaabta masjidka waxaa ka mid ah cadamu rafci الصawt, codka inaana kor loo qaadin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waiyaakum wahayshaati alaswaaq." Waxaan inga digayaa dhawaqa iyo muranka iyo qaylada suuqyadoo kale masaajidda in lagu sameeyo. Masaajidda waxay leeyihiin makaana, waxay leeyihiin sakiina, waxay leeyihiin in aanan codka kor loo qaadin. Walaal, aan isweydiina marka, annaga masaajidda markaan soo gelayno codka kor muu qaadnaa? Waxaad arkaysaa masaajiddii dhexdooda inuu dadka ay ku sheekaysanayaan ayagoo codka kor u qaadaya, in ay ku murmayaan, in laga yaabo isku caayaan. Waxaa ka mid ah qaladaadka dadka ay galaan masaajidda markay joogaan in taleefanadooda furan ay inta masaajidyada soo galaan maantoo dhan telefoon la qabanayo. Laga yaabo masjidka asagoo qofka joogo inuu arrimo adduunyo ku dhex xalliyo oo wax ku gato. Albeycu washiraa muxaram wey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ma barakaynayo qofka wax ku dhex iibsanaya masjidka ama gadanaya ama iibinaya. Ku dhaha Ilaahay kuma barakeeya ganacsigaaga. Masaajidda waxaa ka xaaraama in baadida laga naadiyo, codka kor loo qaado. Aadaabta masjidka waxaa weeye cadamu rafci sawt, codka inaana kor loo qaadin. Nasiib darrada waxaa ka mid ah qof baa masjid soo gelaya, salaadii lagu jira ayuu soo galay, dadkii waa rukuucsan yihiin, dadka gadaashoodu inta ka yimid buu telefoon inta qabto wuxuu leeyahay: "Masjid baan ku jiraa, salaadaan rabaa hadda inaan galo," isagoo qaylinaya, dadkii oo dhan maqlayaan. Markaasaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo khushuucii inuu qofkaa ka tago, qofkii salaaddii uu ku macaansan lahaa inuu ka mashquulo. Dadka qaarkood sidaa ayay samaynayaan. Haddii dan ay kugu kallifto inaad hadasho, hadal cod hooseeya kuna xalli, ha qaylin. Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu isagoo masjidka jooga ayuu wuxuu arkay laba nimoo murmaya, sheekaysanaya. Markaasuu axad asaxaaba u dhowaay ayuu wuxuu ku tuuray dhagax quruurax yar.
Labadaa nin iigu yeera wey. Labadii nin baa loogu yeeray. Yaa tihiin baa la yidhi, xaggee ka timaadeen? Markaasuu wuxuu yidhi, min altaa'if. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad heer magaal ahaa lahaydeen oo deganaa lahaydeen magaalada, waa in xanuuji lahay, waa in garaaci lahay. Ma codkiinnaad kor ugu qaadaysaan masjidu Rasuulillaah? Aad buu ugu xanaaqay. Marka masaajidda waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta, dadka waaweyn, ilmaha yaryar, rijaalan wa nisaa'an, inaan tarbiya ahaan u qaadanno masjidka in la helo sakiina. Qur'aan baad akhrisanaysaa, si tartiiba u akhriso, dadka kugu dhow ha dhibin, ha ku dhibin. Telefoon baa kuu soo dhacay, arrin baa rabta inaa xalliso, masjidka ka bax, bannaanka tag, tartiibna u xallisa arrimahaaga, ha qaylin. Aadaabta masjidka, walaalayaal, aan ilaalino. Aadaabta masjidka waxaa ka mid ah markii aad soo gashid masjidka inaad lugtaada midig aad ku soo gasho oo aadna akhrisato ducaa'u dukhuul almasjid. Markaad soo gashana masjidka aad salaanto. Masjidka salaantiisana maxaa wey? Masjidka maxaa see lagu salaamaa? Idinkaa inga sugaya jawaab. Taxiyatu lmasjidi. Masjidka salaantiisa waxaa weeye inaad tukato laba ragco intaada fadhiisan ka hor masjidka. Arrinkaana dadka waa fududaystaan in badan oo ka mid ah. Aadaabta masjidkay ka mid tahay. Masjidka markaad joogtana ilaali deganaashada, wakhtigaagana ku camir dikru llahi jala jalaaluh, qiraa'at alqur'aan, ducaa, tadaruc. Adduunyo waa waxaa inooga filan intaan bannaanka joogno. Wallaahi fursa wey daqiiqadaha yartaa aad joogto masjidka oo kooban, cibaado ka buuxi, dikri ka buuxi, baryo badan ka buuxi, qur'aan akhris badan ka buuxi. Adduunyo inta kale oo wakhtiga kale ayaa kaaga filane, inta yartaysan kaa mashquulin adduunyada. Masaajidadii kaasuu dabagelaysaa. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay yidhi shaydaanka makrigiisa iyo dhagartiisa. Wuxuu yidhi, marka goobta shaqada aan joogo aysan salaad waqti salaad uusan aysan ahayn, wax isoo wacaya ma laha, wax isoo raadsanaya ma laha, howl isoo doonan mayso, cid isoo wacanaysa ma lahan. Mar alla markii salaada la gaaro ayaa waxaa ii imaanayo intaasoo wicitaan iyo intaasoo fursad oo haddaan galo salaadda ii dhaafayso. U fiirso, hadha waa tukan doontaa, hadha waa tukan doontaa, ee salaaddii waa laga soo baxay. Mar alla markii wakhtigii salaada la gaaro oo waqtiyaysan, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, soo ma? Shaydaanka wuxuu kuu diyaarinayaa barnaamij fursad oo ku tusayo in ay muhim tahay inaad ka faa'iidaysato si salaadda uu kuu dhaafiyo. Waa makaar, waa dhagar badane, iska ilaali. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على أداء مهام المساجد وعلى آدابها، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.